Dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa kusoo batay dad badan oo dhalinyarada kula talinaya inay waxbarashadu aysan qiimo lahayn, oo haddii aad xataa waxbaratid aadan shaqo ku heli doonin. Muuqaalkana maanta, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan dul istaagno su-aasha ah: maxaa horta wax loo bartaa iyo waxyaalaha dhalinyarada ka hortaagan inay waxbarashadooda horumar ka gaaraan. Dad badan baa u maleynaya in wax loo barto keliya in lagu xoogsado oo lagu shaqaysto. Taas laakiin, saaxiib, aan waxaan oran karaa waa aragti gaaban. Iyagoo wax arkaysaa kula talinaya oo ku dhahaya waxbarashada ka har, sababtoo ah shaqo kuma heli doontid. Dadkaas hadaa u fiirisid, waxbarashado dhan waxay kusoo koobeen keliya in lagu xoogsado oo lagu shaqaysto. Maxaa marka wax loo bartaa? Su-aashaas markaa muuqaalka diyaarinayay baan isweydiiyey. Jawaabta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiib yaal. In wax loo barto keliya in lagu shaqaysto maaha, laakiin shaqadu hadday noqoto ujeedada keliya aad wax u baranaysid, aan waxa oran karaa, saaxiib yaal, aqoontaasi meel fog kuma gaarsiinayso. Sababtoo ah waxaa noqonaysaa qof aqoonta wuxuu u baranayaa, iskuulka u aadaya, jaamacadda u aadaya keliya inuu ku shaqaysto. Aqoontii waxay noqonaysaa aqoon service level ah, sagxadda ah. Wixii si qoto dheer uma sii dhexgelaysid, si qoto dheer uma sii faahfaahinaysid, si qoto dheer buugaag kale kama akhrinaysid. Waxaa noqonaysaa qof keliya u bartay inuu ku shaqeeyo. Wax u baro si aad naftaada u kobciso, xirfadahaaga guud u horumariso, u noqoto waalid waxbartay, jahliga uga baxdo. Waxyaalaha ugu waaweyn ay waxbarashadu bedelayso qofka bini'aadamka ka bedelayso waxaa ka mid ah inay totally bedelayso qaabku qofku bini'aadamka u dhaqmayo, siduu naftiisa u arko, siduu maaragtay dadka kale u arko, siduu adduunyadaba maaragtay u arko bay ka bedelaysaa. Qofku maaragtay markuu noqdo qof waxbartay oo tacliinta raadsaday oo maaragtay waxyaalo badan wax ka ogaaday, wuxuu noqonayaa qof maaragtay noloshiisa oo dhan dad kale ka duwan. Weli aduu mala hadash ama meel ma ag fadhiistay qof maaragtay aan wax baran, qof aan waxba akhrin karin, qof aan wax maaragtay tacliin aan soo marin? Waxaa arkaysaa adduun aragiisu inuu kooban yahay. Waxaa arkaysaa kartida uu fikradiisa ku gudbin karo inay kooban yihiin. Waxaa arkaysaa hadalkiisu xataa inaysan isku dheelitirnayn. Waxbarashadu waxay ka dhigaysaa maskaxdaada maskax tayeysan oo qaadan karta go'aamo tayo leh, sababtoo ah go'aamada aad qaadatid waxaad qiyaasi kartaa go'aamadaas yacni waxay keenayaan, waxaa la kulmi doontid iyo waxa maaragta ka dhalan doonaba. Qofku markuu wax barto oo buugaag kala duwan wax ka akhriyo, awood wuxuu u lahaanayaa inuu fikirkiisa dhiiban karo, fikirka dadka kale falanqeyn karo, naftiisa maamuli karo, waqtigiisana maareyn karo. Wuxuu noqonayaa qof guud ahaan xirfadihiisa ay dhisan yihiin. Waajibaadka, saaxiib yaal, ugu waaweyn anigu u arko qof walbo inaga mida ay saaran yihiin waxa weeye inaan wada noqono waalidiin waxbartay oo ubadka ma aragtay Ilaahay ku siin doono mustaqbalka, hadduu Ilaahay idmo, wax kasta ay kaaga baahan doonaan inaan siin kartid, haddii noqoto la talin iyo haddii noqoto jihaynba. Waxaan rabnaa, saaxiib yaal, jiilka soo socda ee maaragtay waalidiinta Soomaaliyeed oo anagu hadda aan nahay inay noqdaan waalidiin waxbartay oo heer sare ah oo ubadkooda uga taga wax qiimo leh. Xilliyada qofka bini'aadamka ugu nugul yahay in lagu reebo saameyn xun waa xilliga uusan haysan aqoon ku filan, uusan haysan aqoon ku filan oo diintiisa ku difaaco, aqoon ku filan oo fariintiisa ku gudbiyo, aqoon ku filan oo noloshiisa ku horumariyo. Qofku markuu yahay qof waxbartay oo ma aragtay tacliin soo qaatay, wuxuu noqonayaa qof fariinta maskaxdiisa ka dhex guuxaysa dad kale u gudbin kara, dadka kalena fariinta ay u sheegaan ama usoo gudbiyaana falanqeyn kara. Okay, qofkaas waxaas u sheegay ma runbaa? Yani dhexgeli kara, details ka samayn kara, falanqeyn kara, faahfaahin kara, uusan wixii isla markii qaadan, yani uu ra'yi leeyahay. Haddii aad u fiiriso, saaxiib yaal, kaalinta ay diinteenu Islaamka ay ka leedahay xagga waxbarashadana, aayaddii ugu horeysay ee nabigeena sal Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra bismi rabbika alladii khalaq". Aayaddaas waa aayaddii ugu horeysay Qur-aanka la soo dejiyey weeye. Dhan kale haddaa u fiirisid, xadiis waxaa jiray nabigeena sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday oo kule "Talabul cilmi fariidatun calaa kulli muslim". Yani haddaad u fiirisid aayaddaas iyo xadiiskaasba, waxay ku tusinaysaa diinteenu inay bogaadinayso, dhiirigelinayso inuu qofku maaragtay qof inuu qofku wax akhriyo, qofku wax barto, oo qofku ma aragtay heer sare gaaro. Dad badan baa waxay kusoo koobaan waxbarashada iyo ma aragtay ujeedada waxa loo baranayo oo dhanba in shaqo iyo lacag loo helo. Yes, yacni qofku inuu lacag shaqeeyo uu wax tabco waa wax muhiima, laakiin haddaad saa u fikiraysid, dhanka kale dhan baa ka tegaysaa. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno, saaxiib yaal, waxyaalaha dhalinyarada hadda jira ka hortaagan inay ma aragtay waxbarashadooda heer sare ka gaaraan. Shayga koowaad waxa weeye dalalka shisheeye riyadooda. Dhalinyaro badan ayaa ku haminaya inay wadamo shisheeye tagaan oo u tahriibaan, oo aaminsan waxbarashadu inay wax qiimo aysan lahayn. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxa weeye, saaxiib yaal, qofku markuu ma aragtay dhalinyarta markuu wadamada tago oo ma aragtay oo nolosha zero kasoo bilaabo oo warehouse uu galo, wax culus uu qaadayo, oo maanta oo dhan Miis nadiifinayo oo maanta dhan suuli ka shaqeynayo. Markaas wuxuu oran doonaa, "Allah, haddaan skillka lahaan lahaa, alla maanta xirfadaan lahaan lahaa, maanta haddaan digriga lahaan lahaa, maanta haddaan wax soo baran lahaa." Markaasi noloshu waxay tusaysaa inay waxbarashadu qiimo leedahay, sababta adduunka kan, saaxiibayaal, qofka waxa lagu qiimeeyo waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah qofka waxyaaluhu bartay, xirfaduhu leeyahay, qiimuhu soo kordhin karo. Haddii aad tahay qof aan waxba baran, qof aan waxbarashada mudnaansho siin, waxaad noqonaysaa qof bilaa qiimaha. Hadda haddaa u fiirisid, anigu waxaan joogaa dalka Turkiya oo engineer baan ahay. Dad waxaan arkaa maalin walba 4 sano, 5 sano wax baranayay oo ma aragtay markay shahaadada saa u qaataan badda qaadaya oo tahriibaya. Haddaa wareystina waxay ku leeyihiin, "Niyow, ma garanaysaa, shaqo iyo waxaas baan raadinaynaa." Oo walaalka adigu waa haddaa ku tirahdina, ma garanaysaa, xirfad baa leedahay, xirfadaha shaqo ku raadso, wax samee, yacni wuxuu aaminsan yahay inuusan waxba qabsan karin. Yacni dadkaasoo kale waa dad u barta inay shahaado qaataan bis. Jaamacadduna, saaxib yaal, waa waxyaalaha qofku ma aragtay jaamacaddu waxba ma barto, qofka asaga wax isbara. Jaamacaddu, shahaadada jaamacaddu waxay muujinaysaa bis qofka 4ta sano inuu galaaska xaadirayay. Ma muujinayso qofkaas inuu aqoon leeyahay, mana muujinayso inuu qofka xirfad leeyahay. So marka caqabada ugu weyn oo aanu dadka aan ku arkay ku dhex dhalinyarta hadda jirta waxa weeye inay awoodda saaraan ama mudnaanshaha siiyaan inay shahaado qaataan oo keliya, oo qofku asagoo bilaa xirfada, isagoo ma aragtay bilaa projectisa inuu jaamacadda ka qalin jabiyo. Hadhowna noloshana waxay tusaysaa yacni in aan saa shaqo aada ku helin. Shayga labaad waxa weeye shaqa la'aanta dadka ka horreeya. Waxyaalaha anigu aan fahmi waayey oo ma aragtay oo marka qaarkood madaxa igu xanuuna dadka aan isku da'da nahay dhalinyarta ah waxa weeye inay markay arkaan qof ma aragtay jaamacadda ka horreeyey ama careerka ay hadda rabaan inay ma aragtay ka qalin jabiyaan, ay arkaan qofkaasoo bilaa shaqo ah, bay niyad jabaan oo wixii dhan ma aragtay waxbarasho dhan bay nacaan. Hadda ka hor ba anigu ma ogtahay wiil baan hadda kole sheekaysanayay oo jaamacad dhameeyey dalka Turkiya hadda aan joogo. Marka saaxiibka marka wuxuu igu yiraahday, "Niyow, 4 sana wax baranayay, iminkana waxaan rabaa inaan tahriibo." So marka waxaan ku leeyahay, "Walaalka, maxaa wax u tahriibaysaa? Yani nin wax bartay baa tahay, nin shaqaysan karaa tahay, nin xirfad laa tahay." Wuxuu igu yiraahday, "Hebel buu u tahriibay ama waa tahriibaya." So marka waxaan isweydiiyey, ninka dhalinyarta haddaa u fiiriyey mustaqbalkiisa oo dhan wuxuu ku saleeyey hebel wuxuu sameeyey. Yacni maanta haddaa adigu maanta hadduu hebel wax xun hadduu sameeyey, miyaa la sameynaysaa? Marka anigu ma ogtahay waxyaalahan la yaabo waxaas weeye. Qofka bini'aadanka siisana laba shay wax ku bartaa. Kow waxa weeye tijaabooyinkiisa shakhsiyeed, way aragnimadiisa, iyo tijaabooyinka dadka kale ay la wadaagaan. Dadka kaa horreeya haddaa aragtid inay shaqo la'aan hayso ama ma aragtay ay careerka ay barteen wax ka waayeen, waa inaad samaysaa waxay sameeyeen cagsigood. Haddii noqoto waxaa fiirisaa CV-gooda, fiiri resumegooda, fiiri yacni internshipyo ma ku yaryihiin, kuwaada ku badso. Projectyo ma sameeyeen, way ku yaryihiin sooma, adiga kuwaada ku badso. Yacni cagsi waxay sameeyeen samee, sababtoo haddaad natiijada ay gaareen haddaa aad rabtid, aadan rabin baa ula jeedaa, yani wax kala samee, yani wax ka bedel, wax kala samee. Khasabna maaha yani natiijo kasta. Yani qof kasta ma aragtay noloshatan ujeeduu ka leeyahay, yani wuxuu leeyahay yool buu ka leeyahay. So marka adigu waxaa ku dhaaqda dhabbada yoolkaaga ku gaarsiinaysa hadduu Ilaahay idmo. Shayga saddexaadna waxa weeye aaminaada si fudud in lacagta lagu sameeyo. Dad badan baa aaminsan marka la joogo online-ka in lacag si fudud lagu sameyn karo, laakiin dadkaas haddaa u fiirisid isma weydiiyaan qofka kan hadda lacagta ka sameeyey meeshaas ama online-kaas, yani aqoontii buu leeyahay, haddii noqoto crypto, haddii noqoto yani online-ka, haddii noqoto ma aragtay baraha bulshada, wax walba ha noqoto, field walba ha noqoto. Qofka isma weydiinayo qofka kan aqoontii buu leeyahay, qofka kan waxbuu baaray, isma weydiinayo. Waxay u badan tahay qofkaas inuu bugaag ka akhriyo oo wax baray, inuu research badan sameeyey, inuu dhabbada uu aqoontaas ku heli karo maray. So marka adiga waxaa laga rabaa, saaxiib, in aad markaad rabtid inaad meel lacag ka samaysid inaad laba shay la timaadid. Shayga koowaad waxa waaye inaad horta wixii aad gelaysid aad si fiican u taqaantid, research ka samaysay, aqoon ka leedahay, wax ka akhrisay, wax ka fahansan tahay. Shayga labaadna waxa weeye inaad xirfad u leedahay shaygaas, inaad wixii ma garanaysaa aad dabaqi kartid, aad baratay, aqoontii maskaxda theory ku jirta inaad u bedeshid wax results ah. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen, saaxiibayaal. Haddii halka soo gaartay, insha Allah like saara muuqaalka si asxaab fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah nagu soo biira, muuqaalada kuwan oo kale ku kalo ka qiimo badan baa soo wadna hadduu Ilaahay idmo. Asbuucii hore haddii aad muuqaalkeeda daawan, insha Allah halkan naga daawan kartaa.